نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh ina siiyey nimcooyin fara badan, nicamkaasoo haddaynu isnaana soo kooba aynaan soo koobi karayn. Alla subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariimna waa inoogu tilmaamay arrintaa: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: dadiyo haddaas taadan nimcooyinkan idin siiyey soo kooba, ma tihidin markaasi kuwa soo koobi karaya oo markaasi tiro ku koobaya. Waxaan u mahad celinayaa maamulka macadka iyo macallimiinta nagu soo dadaalayay muddo markaasi 3 sanaa siday markaasi noo bari lahaayeen cilmiga markaasi cilmiga diiniga ee aadkii aadka u sharafta badan, qiimihiisuna uu sarreeyo, wax la barto lagu dadaalana isaga ayaa markaasi u mudan. Mahadnaqa waxaan raacinayaa iyaguna waalidiinta oo markaasi xaq aada iyo aada u weyn inagu leh, siduu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala xaqiisa ka warramay, wuxuu raaciyey markaasi waalidka: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Markaad aniga cibaadadayda ii dhammaystirtaan, cid kalena aydan la wadaajin, waalidkana markaasi u ixsaan fala.
Macaahidu Ibnu Baas waa ogtihiinoo waxaa la aasaasay 2008-dii. Waxaa maanta u bilaabanaya sanadkii 13aad baa sanadkan u bilaabanaya ee Maxad Ibnu Baas uu jiray. Maxad Ibnu Baas intii uu jiray ee uu dhigay ee maxadkaasi furnaa 13-kaas sanno, waxaa ka aflaxay runtii dad fara badan. Maxadku gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen maalin walba waa furan yahay, marka laga reebo jimcaha oo wakhtiga gelinka hore qayb ka mid ah uu xidhan yahay. Markaa maxadku waxaa kale oo la bilaabay oo maxadku uu waxa weeye dadka waaweyn ee suuqa jooga waxbarashada iyaga laftooda uu ugu talagalayo. Waxaa jira afar galaas amba shan galaas oo galaa bacda salaada subax. Shantaa galaasee bacda salaada subax galaa waa dadkii odayaasha ahaa ee shaqo tegayey, dadkii waxa weeye bacadlayaashii, dadkii suuqa joogay. Iyaga laftooda waxaanu isniri waa inuu maxadku qayb ku yeeshaa salaada subax. Marka sidaa afka looga qaado maxadku u bilaabmaa, 2 saacadood baanay ku jiraan. Marka maxadku qaybo fara badan oo waxa weeye dhinac walba ah ayuu leeyahay. Intaa hadda aynu soo wadnay maxadka waxaa ka qalinjabiyey 11 dufcadood, 11 qaybood baa ka qalinjabiyey. Ta maanta aynu u dabaaldegaynaa waa waxa weeye dufcaddii 11aad oo ka kooban 824 arday ayay ka kooban yihiin. Waxaanay ka kooban yihiin 824 arday, 332 waa inamo, 492 waa hablo. Sidaasay kala yihiin. Habluhu iyagaa waxaan u malaynayaa sanadkan ugu badan, dee meel walboo la joogana iyagaa runtii xagga cilmiga baryahan u sida. Waxaa kale oo halkan in la sheego ah, sanadkan waxaa galay kaalin isku mid ah laba arday oo midna ay inan uu yahay oo la yidhaahdo Mawliid Farxaan Maxamed, midna ay tahay inan, inantana waxaa la yidhaahdaa Subayda Cabdilaahi Cumar. Labadaa hablo, inankaa iyo inankaas, labadaa arday waxay wada galeen kaalin bay wada galeen. Qaybaha maxadka haddii aan sheego, horena waan u sheegaye, waa ay badan yihiin.
Wuxuu maxadku ka furan yahay Burco, wuxuu maxadku ka furan yahay Berbera oo maamulayaashiina la joogaan, wuxuu maxadku ka furan yahay qeybta ra'iisiga taqaanaan, wuxuu ka furan yahay halkan Hargeysa oo ilaa shan qaybood ah, wuxuu maxadku ka furan yahay Gabiley, wuxuu maxadku ka furan yahay Wajaale. Booramana sanadkan baa insha Allahu tacaala aynu furi doonaa. Maamulihiina waa inala joogaa iyo guddoomiyihii qaybtaasi maanta waa inala joogaa. Maxadku walaalayaal, waxaynu hiigsanaynaa inaanu la dagaalanno awalan jahliga. Jahli waxa ugu xun jahliga laga qabo diinta. Haddii brofesoorkii jaamacadda dhigayay aanu ku tukan karin janaaso, waa jaahilnimo meesha ugu dambaysa. Marka sidaa awgeed waxaanu la dagaalamaynaa jahli kii ugu weynaa oo aanu u sheegaynaa madaxda dowladda, jahli kii ugu weynaa oo ah jahli diinta laga jaahil noqdo. Ayaynu hiigsigayagu waxa weeye la dagaalanka jahliga ugu weyn ee ah in la dagaalamo waxa weeye jahliga diinta, oo aanu soo saarno ardayda halkan joogtee dhiganaysa. Waa arday dhigata dugsiyada sare, qaar baa jaamacadaha dhigta, qaar baa dhiga jaamacadaha oo macallimiin ka ah, qaar baa waxa weeye ardayda halkan fadhida ee ka qalin jebinaya maxadka, qaar baa dhakhaatiir ah. Waxay ogaadeen ardaydii dhiganaysay maadigu inay u baahan yihiin qeybta diintana. Marka waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno dictoor waxa weeye diintii yaqaana Ilaahayna ka baqaya, wasiir diintii yaqaana Ilaahayna ka baqaya, inaanu soo saarno waxa weeye nin qaadi ah oo diintiina yaqaana, shuruucdii kalena yaqaana. Hiigsiga iyagu wuxuu yahay sidaa. Waxa kale oo aanu hiigsanaynaa inaanu dhammaan gobollada oo dhan ee waddanka, tuulooyinka iyo degmooyinka Somaliland ay ka kooban tahay inuu maxadku gaaro. Waxaa kale oo runtii Maxad Ibnu Baas dhibaato ku haya, kiro ayaa dhibaato ku haysa, oo kirooyinkaanu bixinaa intaasoo kun oo doolar weeye. Ardayga waxaanu ka qaadnaa waa $10. $10 marka loo eego saddex fooq amba afar fooq oo ku yaala suuqa dhexdiisa, waxaan u malaynayaa $10 oo laga qaaday ardaygu inaanay kirada intaa leeg siday u soo bixisaa ay aada iyo aad waxa weeye dhibaato iyo rafaad baa ka haysta maamulka xagga kirada. Marka waxaan aada u rajaynayaa oo aan waxa weeye leeyahay in ay waalidiinta iyo salaadiinta halkan fadhidaa ay arrintaas nagala howlgalaan, inuu macadku helo dhismo u gaara, inuu maxadku helo. Waxaa kale oo maxadka dhigta intaas oo arday oo maaragtay ku dhigta minxa diraasiya ama ku dhigta bilaash, oo dadka inta badan diinta soo doonta waxay u badan yihiin dadka danyartaa si ay meel sare u gaaraan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa maxadka inuu meesha aanu siigsanayno uuna gaarsiiyo.
Waxa weeyaan qof aan diin lahayn noloshiisu waxa weeyaan wax badan baa ka khaldan. Waxa weeyaan dad muslimiin aynu nahay, in diinta la barto oo dadka muslimka ay diintooda bartaan oo ay ku dhaqmaan waxa weeyaan waa mas-uuliyadda koowaad. Dadka diinta bartayna inay tusaale wanaagsan u noqdaan bulshada oo ay noqdaan tusaale wanaagsan oo lagu daydo, iyaduna waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay. Runtii tacab badan baa la geliyey ardaydan halkan ka muuqata iyo ardayda kale ee macaayidan ka qalin jebisay, macallimiinta dadaalka muujisay iyo maamulkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha ay aada ugu baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala oo ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Runtii dadaalka runta ah adduunyada in badan baa loo ordayaa, dadku guryo dhaadheer bay dhisayaan, lacag baa la ururinayaa, dhul baa la ururinayaa, laakiin waxaasoo dhan waa laga tegaya. Qofka maanta u orday in badan baynu garanaynaa fooqyo dhaadheer oo ku yaalla Hargeysa oo dadkii lahaa ay dhinteen, waxba kamay raacin, hanti badan oo la ururiyey waa laga tegey. Laakiin diinta qofka haddii Ilaahay ku sugo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugnaanshiiyo siiyo, adduunyadana wuu ku liibaanayaa, aakhirana Camalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay iyo ajarkii iyo meeshii Ilaahay u ballan qaaday ayuu tegaya. Marka kelmadda dardaaranka ah ee maanta aan odhanayo ardaydan waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay inaad tusaale u noqotaan bulshada, inaad tusaale wanaagsan bulshada u noqotaan, waayo waxaa barateen diintii. Diintuna waxa weeyaan waa asalka nolosha. Waxaa kale la baranayaa waa furuuc, oo qofku inuu cilmi kala barto waa loo baahan yahay, laakiin qofku haddaanu diinta aqoon, sidaa uu sheegayey guddoomiyaha macaahidu, oo ninku isagoo brofesor ah haddii mayd qabsado uu garan waayo jinaasada sida loogu tukanayo, dee waxa weeyaan waa indhala-aan wey. Marka qofku inuu diintiisa barto sharaf baa ku jirta. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay, oo nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu yidhi: sharaf bay kuu tahay diintu, qoomkaagana sharaf bay u tahay. Marka qof kasta oo diinta Ilaahay xambaarsan sharaf bay u tahay, sharaf iyo karaamana bulshada wuu ka mudan yahay. Waxaana loo baahan yahay, dad badan oo diinta bartay baa jira oo haddana dariiqii runtii markii dambe ka leexday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ardaydan qiimaha badan iyo macallimiintooda iyo muslimiinta iyo dhammaanteen inuu Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay diinta ku sugo, acmaashoodana Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan uu ugu khatimo. Khayri baan idiin rajaynayaa.
Wadaadkeennii hore howlo badan baa u yaalay, wax badanna wuu soo qabtay, masalihiisu wuu fidsanaa, meel walba wuu marayey, ma biqi jirin. Xagga xataa xagga diinta iyo yaqiinteeda, maanta wadaadkeennu dab halkaa lagu shiday in la dul maro aamini maayo, qofkana mar odhan maayo. Laakiin marka la kala bixi waayo, inta galool godsaa loo jeexo ama sogsog ama galool markay caddaato, ayaa wadaadku odhan jiray: haddaanad waxaa qabin ku gubi maayee dulmar uu qaban jiray, ma wallaahiba ma bilaahiba, isagoo dab dul socda, dab isagoo dul socda. Taariikhdaa ninka doonayaa, ninkii ugu dambeeyey ee lagu dhaariyey dabkaasi 70-adii buu dhintay. Waxaa nool raggii soo gaadhan aanu garanayaa wadaad Sheekh Maxamed la idhaa kormeera, qoladii annaga alifka noo bilowday ka mid ahaa wakhtiga iyagii awlada noqotay. Sheekh Maxamed baa la idhaa, wuu nool yahay maanta. Dabkaasaa lagu dhaarin jiray oo la dul socon jiray oo ninkaan waxba samayn muu gubi jirin. Maanta ma aaminsanin wadaadkeenna iyo waranlaheenna midkeenna ma aaminsana dabkaasi inuu nabadgelinayo qofka dul maray. Waxaan leeyahay wadaadka howlo badan baa haystay, waxaa keligii uu taag waayey wargeel waa xaaraane yaan la qaadin, wuu u taag waayey. Wargeedkaa yaree buuraheenna ku yaallana habluhu dhaxalka weyn waxbay ku leeyihiin hala siiyo, labadaa wuu u taag waayey. Oo xataa habluhu dhaxalka geela waxba kuma lahayn berigii hore, labadaa wuu u taag waayey. Hashii way iska tagtay, inay xaaraan tahay imanka cid waliba way og tahay, laakiin geedkii weli wuu harsan yahay, geedkii weli wuu harsan yahay. Habluhu ma dhaxlaan. Geedka galbeedku ma yaqaano, wuxuu ku yaallaa biig buuraha dushooda halka u sarraysa, meesha naacawda baddana geedku ka qaato, tan berrigee qabowna ka qaato, iskalaha labadaa hawo ayuu ka baxaa. Reer barigu way yaqaanaan oo intifaacsadaan, laakiin galbeedka laguma yaqaano, waanu ku yaallaa. Waxaan leeyahay wadaadka waxa laga rabaa wax badan baa laga rabaa ummadda inuu isagu toosiyo oo shaqadii ambiyada halkeeda galaa laga rabaa. Qoladayadan aan ka midka ee hees heesta ama gabayda waxay yidhaahdaan wadaadku wuxuu arkaa ereyadooda inaanu had iyo jeer sharun ka shaqayno oonu waxaan khayr lahayn aanu sheegno, laakiin wacdiga iyo adabka Soomaaligu marbuu isagoo kooban uu wax sharxi karaa. Bal imka laba bayd baan idiin akhriyey. Labadaa bayd waxay leeyihiin: waar qof haysta inuu noolaan karaa ma jiraa? Noloshan maxaad ku leedahay? Noloshu say u muuqataa? Sidee bay u muuqataa? Bal labadaa bayd aan idinku tuuro. Wuxuu yidhi: dadku waa abaydino allahoodu quursho, irsiqoodu samaduu ilaaqaad ku leeya oo Rabbi ka oggolaadaa. Ajashay ku xidhan tahay wixii Eebba qorayoo ifkan waxaad ku leedahay, afka waxaad marisiyo huga kugu idlaaday. Ammaanada ninkii ilaa intifaacsan doono abtirsiin ku sheegto dhaxal ugu aroora, darka loonad aadayn baa eeganayo aamintooda sugaye. Waxaad tahay ilaaliye ka ajuuro qaatee mulkiyada Ilaahay, Iimaan ka yeelo uunka ha isku seegina. Wuxuu yidhi indhihii cir weyn baa lahaanshaha u oomo, ubad kabadar waxaa jira aafiya kamiinlo iyagoon Itaaliya abitaydba u lahayn ooyoo cantoobsada aqalkooda raashinka idileela keliya. Hooyadu ardaalkaba ay ku aamusiisaa sabigaa ilmada qubay oggolaansho doonka anaalada ku naax, anaale anaale anaalada ku naaxe. Nolosha waxaynu ku leenahay waxaynu cunno iyo waxaynu xidhan iyo meel yaroo jiibsato, wax kaloo jiraa ma jiro.
Waata koowaadee ardayda maanta baxaysa ayaan dardaaranka ku horraysiinayaa. Waxaan leeyahay labadii arday ee halkan ka hadlayey ee midna iminka tixda gabaga ayaa uu ku daray, ardayna kii horreeyey mahadnaqa sheegayey uu ahaa, intii ay idin yidhaahdeen baa dardaaran idinku filan, kelmad kalun baan ku dari doonaa. Intay idin yidhahdeen ardaygii hore wuxuu yidhi waar waxaynu nahay ummadda maanta dad ardayda qur-aankii kariimka ahaa baratay iyo axkaamtii kale ee diintaba, iyo in dhaqanka iyo shacaa'irta islaamku hay naga muuqdaan berri marka aynu suuqa gallo iyo inaan dhinacyada xiiranin, ayuu inamada ku yidhi. Hablahana dee taasoo kale uun in iyaguna anshaxii uu ka muuqdo ayuunbuu u durxulayay. Ardaygii labaad ee halkan joogay wuxuu yidhi mas-uuliyad baynu maanta qaadnay, mas-uuliyaddaasi waa inaynu gudannaa oo halkii macallimiinteennu ayna soo gaadhsiiyeen iyo meelo la mid aynu ardayda qaar gaadhsiinaa oo mas-uuliyaddaasi sideed aynu u gudannaa. Labadaa arday dardaarankooda runtii inagu filan, oo waxaan leeyahay ardayda waa in mas-uuliyadda maanta aa qaadeen sideeda uga soo baxdaan.
Waxa weeye 800 iyo jarjarka ah ee waxa weeye Maxad Alimaam Ibn Baas ka qalinjebiyey sanadkan. Sheekh Faysaloo horta waanu kaala wareegnay, waanu waxa weeye markaas kaa guddoonnay jaamacadda Golis qaybta shareecada. Anoo aad afkooda ku hadlaya aad baan ardayda u soo dhoweynayna. Waxaana markaas waxa weeye caddaynayaa in ardayda Maxad Alimaam Ibn Baas ee waxa weeye markaas jaamacadda timaada arday tayo waxbarasho iyo waxa weeye markaas dhaqan intaba le inay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas waxa weeye ha barakeeyo kuwan iyo kuwii waxa weeye markaas ku horreeyaba. Arrinka labaad waa dardaaran ardayda aan u soo jeedinayo, waxa weeye culuwulhimma fi lislaax, han sare aanu qaadno oo waxa weeye markaas islaaxinta ah. Islaaxaas hanka sare laynooga baahanya inaanu qaadno laba dhinac ayuu taabanaya. Mid waa dhinaca islaaxu nafs, nafteenna inaanu islaaxinno, hankeenu inuu sarreeyo, aanu ka islaaxinno xagga markaas waxa weeye yacni caqiidada saxdaa inaanu baranno, aanu aamino, aanu ku sugnaanno, xagga cibaadada inaanu markaas ka islaaxinno oo cibaado badan laynaga helo, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka inaanu islaaxinno, dhinaca markaas aqoonta inaanu nafteenna islaaxinno oo waxbarashadii aanu kobcinno oo kor markaas waxa weye aanu sii qaadno.
Shaqalkeedu wuxuu yahay: shacab yahow, haddaad beri jahligii shareeraa iyo shabakadiisii shaanshaan idiin diray, shar ibliis hagaayiyo shayddaan warkii iyo shaki laguma raagee, shixnadii aqoontoon laga furin shiraacood ka sharaabi doontuu Ibnu Baas shirbeeyee, shifadaa u rooro shaqsigii tabaayow, soo shuba aqoonto shurafada ku soo biir.
Shamsadii cadceed iyo sida shaaca waa beri oo shiday iftiinkii, culimiyo shuyuuq baa sharaxaysa duintoo waxay shubi duruustii jahligii shareeraa kaa shaafin layd Ibnu Baaska shaaciyo shurafada kusoo biir.
Shaqsigii tacliintiyo shareecada u oomow, u shabaax aqoonto Ibnu Baaska shaaciyo shurafada ku soo biir.
Shin kastaba rag iyo dumar, shaybaha gaboobiyo shubbaanta iyo dhallaankuba ka shidhaysta barasho Ibnu Baaska shaaciyo shurafada kusoo biir.
Xaqiiqdii waxaa lagu jiraa seasonkii ama xilligii qalinjebinta iyo munaasabadaha. Sidii akhyaartii ugu horreysa ay sheegeen, madal ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka sharaf badani ma jirto. Waxyaalahan maadiga la baranayo xaqiiqdii waxaa la odhan karaya waa farsamo qofka irsi ku raadsanayo se, laakiin aqoontii rasmiga ahayd ee meelgalka ahayd ee adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayey ayaa halkan ma taqaannaa la isugu yimi. Marka xaqiiqdii hadalku badin maayo, waxa weeye waa hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq loo mahadnaqayo macallimiintii, maamulayaashii iyo waalidkii ku soo tabcay ardayda quruxda badan. Marka dardaarankii waa la dhameeyey iyo wax walba. Waxaan keliya ku dardaarmayaa ardaydaa qalin jabisay culayska waxay saarayaan oo ay tusaale ka noqonayaan waa akhlaaqda.
Waynu wada garanaynaa diinteenu akhlaaqda wanaagsan say u weynaysay. Intaasi hadday akhlaaqda ka turjumaan mataqaanaa iyo waxbarashadooda iyo waxay xambaarsan yihiin, saameyn weyn bay bulshadii ku yeelanaysaa.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, jalla can alshabiihi walmathiili walkufri walnadiir, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحاب الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد. Ugu horeyn waalidka mid baan leeyahayo, walaalayaal, waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaashaba waxay dadku ku kala horumaraan oo ay ku kala sarreeyaan maha abtirsiinta iyo midabka iyo waxay gacmaha ku haystaan, laakiin waxa weeyaan waxay caqiidada iyo cilmiga iyo akhlaaqda weeye. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku marka uu dhinto waxa ka hadhaya ee uu intifaaciisu u soconayo inay ka mid tahay ilmihii wanaagsanaa ee diinta lagu tarbiyadeeyey ee intii uu geeriyooday kabacdi u ducaynaya. Idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmi yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Rawaahu Muslim. Markuu qofku geeriyoodo waxyaabaha ka hadhaya, suu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex baa ka mid ah: sadaqo jaariya u soconaysa, wixii uu sadaqadaystay, iyo markaa waxa weeyaan cilmi uu dad baray. Waxaana kow ka ah cilmiga laga warramayo cilmiga samaawiga, cilmiga uu qofku ku garanayo maxaa tawxiida, maxaa shirki ah, maxaa sunno ah, maxaa bidco ah, maxaa xaqa, maxaa baatila. Oo adigaa maanta arkaya, qalbiga ayaad ka farxaysaa ardaydaa ku suntan waxa weeyaan sunnada ku suntan, waxa weeyaan akhlaaqdu ka muuqato, lagu soo dadaalay. Waxaa kaloo nabigu tilmaamo xadiiskaa laftiisa ku jira ilmo wanaagsan oo u duceeya waalidkii. Ilmuhuna saalix ma noqdo, waxa quruu saalix ku noqonaya waa maxay? In lagu tarbiyadeeyo, lagu anqariyo tawxiidka iyo sunnada iyo daacada iyo akhlaaqda wanaagsan ee islaamku markaa waxa weeyaan inoo keenay.
Ardayda tirada badan ee ka qalin jabiyey macaahidu alimaam Ibnu Baas, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha xifdiyo, Rabbina ha ku sugo cilmi iyo camal inta uu waafajiye, hauna siyaadiyo, Rabbi ha u kordhiyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan dhammaantiin inamiyo hablaba aan idin leeyahay. Waxaa halkan laga sheegay talooyin iyo dardaaranno aada u tiro badan, zaawiye kale ama dhinac kale dhinacyadii hore loo sheegay ku noqon maayo aan ahayn ayaan tilmaamaya. Waxaan leeyahay waxaad maqlayseen oo aada loogu celceliyey oo qof kastoo halkan soo istaagayba uu sheegay oo uu ka dhawaajiyey ereyga akhlaaqda. Taas waxay tusinaysaa dhaqanka wanaagsani qiimaha uu ku leeyahay nolosha bani aadamka. Dadka Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga barta iyo axkaamta shareecaduna iyaga ayaa u mudan inay noqdaan dadka kuwa ugu akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, ay tahayna dadka inay hormood ugu noqdaan. Akhlaaqdu waa diinta oo dhan, suu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluq. Khayr oo dhami waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, mid Ilaahay lagula dhaqmo, mid rasuulka lagula dhaqmo, mid ummadda lagula dhaqmo. Waxaan intaa raacinayo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican ka mida ummadda inteeda kale, dadka diinta dadka baraya iyo kuwa bartayba inay tusaale fiican iyo hormood u noqdaan, oo aanay tusaale ugu noqon iyo hormood inay wax sheegaan oo qura iyo dadka inay kutubta u dhigaan, ee aynu u rogno dacwadda cilmigan aynu dadka barayno iyo ka aynu baranaynaba qaab camaliya oo la taaban karo. Waad ogtihiinoo gaaladu muddo marka ay joogaanba waxay durayaan oo siyaabo kala duwan ay u durayaan nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u dambeysay taa ay sameeyeen kuwa Faransiiska ay madaxweynahooda kaafirka ximaarkiina uu ku taageeray ee uu ku tilmaamay inay tahay xorriyatulqowl iyo dadka oo waxay doonayaan inay cabiraan loo oggolaanayo, xataa uu diiday inuu cudurdaar ka bixiyo iyo in arrinta noocaasiya dib uu uga noqdo. Uu yidhi ma jiraa wax noogu yeedhaya ama nagu kalifaaya arrintaasi inaanu ka noqonno.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba ma yeelayaan. Innaa kafaynaaka almustahziin buuhi Ilaahay, annagaa kaaga filaanay kuwa jeesjeesaya. Ardayda iyo macallimiinta shaqadooda aanay ku koobnaan inay galaaska isugu yimaadaan oo macallinku muqararkii ama kitaabkii uu ku qoraa ardayda wuxuu uga dhiga, deetana saa lagu kala tago. Waxaa le ummadda aynu hormood ugu noqonno waxtar muuqda oo tusaalayaasha aan sheegi kara ay ka mid tahay inaynu tagno goobaha caafimaadka oo dadka xanuunsanaya ee jiifa aynu qur-aan ku soo akhrino oo aynu u ducayno oo aynu wax u sheegno siday salaada u tukan lahaayeen, siday u daahirsan lahaayeen. Habliye inamaba waa waajib ina saaran, waana kaalin bannaan maanta oo aynu dhiigga loo baahan yahay dhakhtarrada inagu kusoo shubno oo macallimiinta iyo ardayda Ibnu Baas intay israacaan hawshaasi ay qabtaan. Inaynu nadiifino wadooyinka iyo xaafadaha oo olole hawsha noocaas oo kale aynu ku qaadno, inaynu hagaajino wadooyinka, dhagaxanta iyo waxa yaalla inaynu ka gurro, inaynu mararka qaarkood samayno taakula camaliya oo muuqata oo inagu waxaynu hayno intaynu isku dardarro dadka baahan kuwa ugu sii daran inaynu caawino oo aynu waxu tarro, inaynu qof walba meeshiisa ugu tagno, kuwa madaxda ah, kuwa maalqabeenka ah, oo aynu qof walba gaadhsiino fariimaha qaaliga ah ee Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay, innagana Ilaahay inoogu nicmeeyey inaynu barannay oo aqoonteeda aynu yeelanay.
Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nagu kulmiyey nabadgelyada iyo caafimaadka iyo cisiga iyo sharafta iyo diinteenna Furqaan Ilaahay inagu kulmiyey ayaa mahadleh. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Allaha weyne waaxidka ina abuurtay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo amni waliimaan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ardayda quruxda badan ee rag iyo dumarba la qalin jabinaysa, culimmada sharafta leh ee fadhida, marti sharafka halkan fadhiya, iyo macallimiinta iyo maamulka maxadka. Waxaa aniga halkani qalin jabinaysa inantayda Asma Ismaaciil Cali, waxaana iminka ay qaadatay ku biiraysaa jaamacadda Golis, qaybta shareecada ayay iminka 7 cisho dhiganayso, Sheekh Muuse uu maamulo ka yahay. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo runtii. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay weyne waaxidka madaxweynaha Somaliland. Ilaahay baa madaxweyne ka dhigay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi Jibriil baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa taliyahayaga ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo sida carruurta wax loo baray annagana na soo baray. Sida carruurta loo tarbiyadeynaayo ayuu taliyahayaga Nuux Ismaaciil Taani. Markaa nin abwaanabaa wuxuu yidhi berigii hore gebi jiray, reerkan curadku duuflaal ka noqon dogsi mau noqon, yacni inanku aanu ka xumaan. Laakiin gabaygii waan bedelay, waxaan leeyahay reerkaan inantu duuflaal ka noqon maanta doogsi mau maqan. 99% ayaa hablaha biiliya reerka. Halkii maamulu iskuulka tartanka markuu geliyey uu yidhi inanka iyo inanta way siman yihiin. Berigii horena annagaa dheerayn jiray, weligeed inanta lagama dheereeyo. Inankaa maxadka kow ka noqday, inanta maxadkan ku jirtaa dharkana u maydha una soo kaawada sudhaynaa surwaalkaygii mee. Markaa magaca goor walba dumarkeenna ayaa muddaanta leh. Odayga haddaan leeyahay shaarka iska bedelo, ka shalad xidhatee ku kala xidhan, dee ma isma arkaya isagu. Markaa mudnaanta koowaad dumarkaale, Allaha barakeeyo.
Waan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay ee aan martida u nahay ee goobta markaa runtii inagu soo casuuntay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mashaayikhdaydii iyo culumadaydii iyo macallimiintaydii meeshaa fadhida, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaan ku xoojinayaa uun hadal intiisii badneed waa layna soo yidhi. Macadkan Ibnu Baas runtii waa macad aada ugu weyn qalbigayga.
Waana macad lafdhabar u ah dalka, oo runtii waxa weeyaan kaalin weyn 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 ugu jira mujtamaca, hadday tahay xagga caqiidada toosan, hadday tahay akhlaaqda, hadday tahay aqoonta. Waa macad runtii waxa weeyaan aada moodo magaciisii inuu waxa weeye sito. Ibnu Baas waa caalimkii weynaa ee caalamulislaami muftiga u ahaa ee hormoodka u ahaa. Dalkeennana waxaad mooddaa macadkii Ilaahay magaciiba u barakeeyeyo oo uu u noqday markaa hormood iyo markaa waxaway kaalin muuqato uu ka galay. Waxaan laba qodob oo kookooban baan tilmaamaya. Macadkow, macadka intaa leeg ee maanta gobolladoo dhan ka jira, caasimadda marka la joogo in uu kiro ku jiro oo uu kireelo ahaadaa xilligeedii way dhaaftay. Cidda la raba inay dhisto oo macadka ay markaa waxa weeyaan meel u qalanta oo waxa weeyaan munaasab ku ah uu helo, cidda la raba inay ka shaqaysaa waa innaga weeyaan. Taana inaad qalbiga ku haysaan oo sidii macadka aan u dhisan lahayd falowgeed qabanno wey.
Haweeyay hooyo heedhe, hablaha hufanee hagaagsan, hablaha hibadooda diidin, hagoogan xijaabka hooyo, u heelan higaadda diinta, hareerta maad ka raacdid, habkooda maad samaysid, hankaagu muu sarreeyo. Inamadana waxaan leeyahay, hayga noqonin dibigii duxidiyo dureemada dagalkiisa loo dhigay, dibiroo ku naaxoo geesihiisa kala degay, ku dalooliyoo dilay dayaca kii u diidoo dubjiroo dugaagguna waaxwaax u diirteen. Aad baan idinku dacaynayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii dalka iyo diinta anfaca. Qolada dhaqanka haddaanu nahay waanu ku faraxsannahay ubaxaas oo kale.
Maanta waxaa wax weyna oo Ilaahay loogu mahadnaqaa cadadka intaa leeg ee uu maanta ka soo baxay macaahidda Ibnu Baas oo ay macallimiinta iyo maamulkuba ku dadaaleen, Ilaahayna waafajiyey inaan kala soo qayb galno. Ilaahaasaa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan si ay u bogaadiyaan culimmada, salaadiinta, golayaasha xukuumadda intay nooga timid. Waxaa isaguna in la mahadiyo u baahan oo aynu u mahadnaqaynaa isagana mulkiilaha hudheelkan aynu maanta joogno ee hoolkaa qiimaha leh ee sida wanaagsan ee nafiska inoo qaaday, inoo dhisay, ee maalkiisa geliyey. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley hadalkii waa la dhammeeyey, culimmada iyo salaadiinta intii hadashay iyo aqoon-yahankii baa soo dhammeeyey. Anigu waxaan ku soo khatimayaa uun ducadii, inaan duceeyo unbaa meeshan taalla. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamika waqnina bifadlika.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.